Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ku sugan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Shirkan ayaa mid xasaasi ah, iyadoona looga hadlayo arrimaha masiiriga ee dalka oo ugu weyn tahay arrinta doorashooyinka dalka lagu wado inay ka dhacaan sanadka 2021-ka ee nagu soo foodale. Haddaba dadka reer Muqdisho sidee ayuu u arkaan shirkaasi? Waxaan goorna mikrofoonka la dhex qaadi doonaa qaar ka mid dadka reer Muqdisho oo cabiraya fikirkooda ku aadan shirka magaalada Dhuusamareeb uga furmaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya.
Runtii waa su'aal muhiim ah oo aad weydiiseen. Shirka ka socda Dhuusamareeb runtii waa shir Soomaaliya o dhan ama adduunka o dhan ay sugayaan, waana shir oo looga hadli doono ama looga hadlayba masiirka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, maadaama shanta gobol ama shanta dowladood dowladda federaalka xubnaha ka ah ay meesha ku shirayaan, lana ognaa in muddo badan madmadow uu ku dhex jiray. Wallaahi kulley dadkii maanta Soomaaliya madaxda u ahaa halkaasay joogaan, waana muhiim inay ka soo saaraan wax ummadda midaynayo oo aan dagaal dambe ama isha khilaaf dambe ummaddan u horseedaynin.
Waxaan ka rajaynaynaa in horta Ilaahay subxaana qaadirka ah oo ka soo saaro guul la taaban karo, israac Soomaaliyeed aan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa dadku maanta waa gobolaysi, Soomaalidu dadku waxay noqdeen dad gobol gobolaysiya. Marka gobolladuna dadka hadda qaarkiis maamul goboleedyada dadna gobollada maamul goboleedyadana waa israacsan yihiin, maamul goboleedyo kalena isma raacsano. Marka waxay horta u baahnaan lahayd fikir ahaanteyda in maamul goboleedyada horta la mideeyo, derisnimada la mideeyo oo la mideeyo adeega bulshada la mideeyo, balse ayagoo aan israbin oo maamul goboleedyada ama bulshada ay matalayaan bulshadii aan israbin in ayaga maamul goboleedyada madaxweynaha ay fadhiistaan ay go'aan arrin kore ay ka hadlaan, horta taas waa iga leexsan tahay. Balse muhiimkeeda waxaa ahayd dadka maamul goboleedyada in ay maaragtay ay heshiis yihiin.
Haddaan ka hadlo fikirkeyga arrimahan hadda taagan xasaasiga ah ee shirkan ka socda Dhuusamareeb ee u dhexeeya ama looga hadlayo sidii waddanka doorasho lagu gaarsiin lahaa, aniga fikir ahaan markaan ka hadlo, kolley waxaan aaminsanahay in bulshada maanta shacab ama bulshada ay matasho baarlamaan, uu baarlamaanka matalo, dowladdana ay leedahay mandate, mandatekaasoo ku eg xilliga doorasho la geli lahaa. Marka waxaan in badan soo dhoweynaa in baarlamaanka uu matalo shacabka, shacabkana uu u hadli karo baarlamaan. Marka in awoodda baarlamaanka loo soo wareejiyo ee halkii laga aadi lahaa ama shacabka doorashada ay ka ama dowladdan ama u dhaqaaqi lahayd ama doorasho laga aadi lahaa, in baarlamaanka loo daayo oo waxa kale ay odayaasha iskugu imaanayaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexba ay noqoto talo, laakiin barnaamijka intiisa badan loo daayo baarlamaanka Soomaaliyeed.
Hanad Maxamed Karaama, KNN, Muqdisho.